Soomaalideena waxa ku badan dad lugooyada ka shaqeeya ayaa Soomaalideena ku badan, dadaan Ilaahay ka cabsan oo inay wax dhibaateeyaan oo dadka mataqaanaa karaahi ay ka shaqaystaan, dad waxaas ku naaxa ayaa jira, ilma adeerayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya, xilli la kaftamo, xilli ma aragtaa wixii la rabo lagu hadlo, xilli aan hadalba laftirkiisa karo iyo xilli kala jiro. Ilaahay idin uunta ka cabsada. Waxaan GoFundMe-gan aa furteen aniga ma aha, mana u baahni. Lacag hala ii aruuriyana ma dhihin. 20 jiraana ahay, anaana shaqaystay, anaana isku filan. Cid ilma aadan nool naf ku jirto aan u baahanahayna ma jirto. Ilaahayga idin uunta ka cabsada. Waxyaabahan aad sameynaysaan oo mataqaana aa Snapchatyada iyo TikTokyada aad soo dhigaysaan idinkaa samaystay. Aniga hala ii maciinana ma dhihin. Haddaan dhahayana afkayga idinka mataqaanaa kama aa kii garanaysaan. Qof aan jeclahay oo nafteeda ah oo iga mid ah dhintay mooye, aniga hanti igama gubanin. Salaamu calaykum. Haddaa Ilaahay rasuulkiis taqaanaan, waxaana iga xira xishoodana dadka soo dhigayo. Wasalaamu calaykum.
Laakiin Soomaalidu waa sunta hargaha. Waxa weeye walaalkeen, waxa weeye dhagahay ka galeen, xaggay kasoo mareen, waxay ku dhaheen: "Maxaa waxaa u samaysay? Ninbaa rag baa kugu dawarsanaya, lacag baa lagugu aruurinayaa, dhaqaalaha waxa weeye meel ku socda," arrimo noocaasa. Snapchatkayga ugu yaraan maalintii waxaa daawata 56,000 in ka badan baa daawata. Intooda badan diyaar waxay ahaayeen arrinta GoFundka inay igala shaqeeyaan. Dad badan oo waxa weye Ilaahay dartii waxa weye igala shaqeeyay arrintan, dhaqaala usoo diray oo waxa weye haddana soo waday baa jira. Alxamdulilah, waqti fiican buu waxa weeye aanu joojinay. Sidaan u joojinay wax kale maahan, maadaama Soomaalida oo dhan ay khalad waxa weye iska dhaadhicisay ah in anagu dhaqaalaha jeebkeena ku dhacayo, sidaas ayaan ku joojiyey. £385 baa hadda baa ku jirta GoFundka. Xilli buu leeyahay, xilligiis markii la gaaro insha Allah walaalihii wax baxsaday ajirkeeda waa leedihin. Aniga dadaalka iyo linkiga iyo waqtiga lahaana dadaalkeeda waa leeyahay, waxba igama khasaarin. Wax dhiba iyo wax ceeba oo na soo gaartayna ma jirto. Qof kasta oo na soo caayay iyo xataa fanaanka waxa weye waxyaala dhacdhac.
Ninka waa wada ogsoonay, Dayax Dalnuurshe waa ninka xaaskiisu ka dhimatay. Waxa uu inaga rabay inaynu u ducayno in Ilaahay xaaskiisa uu naxariisto, qabriga inuu Ilaahay u nuuriyo, isagana uu Ilaahay samir iyo iimaan oo ka siiyo waayitaanka uu waayo ooridiisa. Intaas ayuu inooga baahnaa. Social mediaha inuu ka nasto cabaar oo uu mataqaanaaye qalbiga degsado, salaadihiisa ilaaliyo, qacmaha kor u taagto, ilintiisa uu luuqa ku qarsado ayuu ninkan, ilma adeerayaal, u baahnaa. Qaar baa inaad soo kicinaya ninkii. Maxay sameeyeen? Waxa ay sameeyeen inay website ka furteenba oo ay leeyihiin Dayax aynu caawin. Dadkaas waa tuug horta, sida aniga ii cad. Waxay dadkaasi ka faa'iidaysanayaan dareenka dadka Soomaaliyeed ee caloosha jilicsan leh. Dad Soomaaliyeed baa isdhahaya ninku waxbuu u baahan yahay, xaaskiisi baa ka dhimatay, aynu wax siin. Laakiin isaga waran way kaga adagtay siduu haddaba u hadlayo. Nin shaqaystuu ahaa, lacag la-aan ma hayso. Xaaskiisu business woman bay ahayd, gabadh shaqaysatay ahayd. Ilaahay baa ka jeclaaday. Inuu nastuu u baahan yahay, inuu social mediaha beryahan kusoo noqdo uma baahna. Iyagii baa dib usoo kiciyey. De wuxuu leeyay: "War ilmaade reyaal, karaahiha iga shaqaysanina, war beentan aad iga sheegaysaan iyo koombadan ay daba sidataan iga daaya, balaaya Allah idinku rida," buu leeyahay. War Ilaahay ka cabsada. War haddaa rabtaa inaad cid caawisaan, war dadkii Soomaaliyeed haraadka u dhimanaya war biyo u doona oo biyo siiya. War dad baa gaajo u dhinta, gaajo dad baa u dhinta dhulka Soomaaliyeed ku nool meel kasta oo ay joogaan. War dadkaa caawiya. War cid aad caawisaan maydaan waayin haddaa caawitaan rabtaane, war ummadaas caawiya. War dadka kibirka iyo edyada kala taga, ilmaadir. Waxyaalaha qaar in mataqaanaa laysula imaado ma ahan wallah. Waxaan oo kale ninka inaa ula tagtaan ma ahan. Waa wax disgusting ah oo ceeb ah. Ninkan wuxuu idinle: "War idiima baahni, idaaya, aan idinka nasto, waxaan iga daaya iyo koombadan ay daba sidaan."